Dunida waxaa ka jira sheekooyin naadir ah oo qof kasta yaabgelin kara, laakiin mid ka mid ah kuwa ugu cajiibsan ayaa ka dhacday dalka Hindiya. Sheekadan ma aha mid ka timid filim ama buug mala'awaal ah, waa nolol dhab ah oo ay ku jiraan laba nin oo leh hal jidh laakiin laba madax, kuwaas oo si cajiib ah ugu nool nolol caadi ah. Magacyadoodu waa Sohna iyo Mohna, waxayna noqdeen tusaale geesinimo, dulqaad iyo wada shaqayn aan caadi ahayn. Iyagoo leh labo maskax oo kala duwan, haddana waxay wadaagaan hal jir oo ka shaqeeya sidii koox isku dhafan. Maanta waxaan si qoto dheer u eegi doonaa sheekadooda, laga bilaabo markii ay dhasheen ilaa sida ay u maareeyaan shaqadooda, noloshooda shakhsiyeed iyo saamaynta ay ku yeesheen bulshada.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelka Halyeey Abosto. Run ahaanta muuqaalka maanta aan ka hadli rabo waa muuqaal mucjiso ah, waa muuqaal awoodda Ilaahay ku tusinayo, waa muuqaal qudradda Ilaahay. Allah wuxuu doono, siduu doono, qaabkuu doono inuu u abuurayo uuna u noolaynayo ayuu macnaha na xasuusinaya muuqaalka maanta. Marka koowaad waxaan ka hadlaynaa caruurnimadooda iyo qaabka ay u dhasheen.
Carruurnimada iyo sida ay u dhasheen. Sohna iyo Mohna waxay ku dhasheen magaalada Amritsar ee gobolka Punjab sannadkii 2003-da. Markii ay dhaleen, dhakhaatiirtu waxay arkeen xaalad caafimaad oo aad u naadir ah oo loo yaqaan Dicephalus Parapagus Twins. Waxaa lagu gartaa laba qof oo madaxa iyo gacmaha kala leh, laakiin jidhka hoose wadaaga. Labadoodaba waxay leeyihiin wadno shaqaynaya, laba sanbab iyo laba beer oo kala duwan, laakiin waxay wadaagaan caloosha, kalyaha iyo qaybaha hoose ee jidhka. Markii hore, waalidkood iyo dhakhaatiirta ayaa ka wada hadlay suurtagalnimada kala saarista, laakiin natiijada ayaa ahayd mid aad u halis badan. Kala saarista waxay keeni lahayd dhimasho midkood ama labadaba, sidaa darteed waxaa la go'aansaday in ay ku wada noolaadaan hal jidh. Waalidkoodu, inkasta oo ay ahaayeen reer miyiga ah oo aan haysan dhaqaale badan, haddana waxay muujiyeen dulqaad iyo aqbalid xaaladan. Sida ilmihii kale ee yaryar, waxay bilaabeen in ay guriga ku ciyaaraan, laakiin waxay si degdeg ah u ogaadeen in dhaqdhaqaaq kastaa uu u baahan yahay wada shaqayn buuxda. Haddii mid uu rabo inuu fadhiisto, midka kale waa inuu oggolaadaa. Haddii mid uu rabo inuu socdo, waa in midka kale uu la socdaa. Tani waxay noqotay tababar nololeed oo u diyaariyey caqabadaha ay la kulmi doonaan mustaqbalka.
Walaalayaal, qaabka ay u dhasheen run ahaantii waa mucjiso, waa wax macnaha lagu cimri qaato. Markii ay yaraayeen, yacni waxay ku dhasheen sida aad arkaysaan ay ku dhasheen laba madax iyo hal jir. Markii ay yaraayeen waxay ku soconayeen afarta gacmood iyo labada lugood. Sida ayay macnaha caruurta caan jirtay, waa la dhibi jiray, sida ay ahaayeen. Alxamdulilah, Ilaahaygii naga dhigay hal iyo hal, nin walba xornimadiisa siiyey ayaa mahadda iskale. Haddii marka caruurnimadooda iyo qaabka ay u dhasheen sida ay ahayd, haddana waxaa macnaha muhiim ah oo isweydiin mudan oo qof walba uu isweydiinayaa qaabka loo barbaariyey oona ay wax ku barteen. Ileen dad gurigiiba lagu caynayo oo meesha ku jireen, qaabkee marka lagu barbaariyey oo haddana ay wax ku barteen? Waa wax la isweydiiyey, soo maahan? Taasaan ka hadlaynaa marka, kusoo dhawaada.
Barbaarinta iyo waxbarashada. Markii ay galeen iskuulka, waxay la kulmeen xaalad cusub. Carruur badan ayaa ka yaabi jiray muuqaalka ay leeyihiin, qaarna waxay isweydiin jireen su'aalo badan. Macallimiinta ayaa si tartiib tartiib ah u baray ardayda kale in ay arkaan Sohna iyo Mohna sidii laba qof oo kala duwan, oo leh magacyo kala duwan, dabeecado kala duwan, iyo riyooyin kala duwan. Midkood, Mohna, wuxuu jecel yahay xisaabta iyo farsamada gacanta. Sohna isagana wuxuu aad ugu xiiseeyaa ciyaaraha fudud iyo kaftanka. Inta lagu jiro fasalka, mararka qaar waxay isku dhacaan marka mid uu rabo inuu diiradda saaro casharka, halka midka kale uu doonayo inuu ka sheekeeyo dhacdo qosol leh. Laakiin waayo aragnimadaasi waxay baraysaa sida loo sameeyo tanaasul iyo wada tashi degdeg ah. Waalidkoodu waxay ku dhiirigeliyeen in ay had iyo jeer u ekaadaan kuwo caadi ah oo aysan isqarin. Taasi waxay ka caawisay in ay yeeshaan kalsooni sare iyo awood ay kaga jawaabaan su'aalaha dadka si dabacsan.
Ma sawirin kartaa laba mataano ah oo Ilaahay midba gooni u uumay ayaad aragtay, say isku qabsanayaan, macnaha say isku ficlayaan ayaad aragtay. Maxaad u malaysa marka laba qof oo laisku dhejiyey, haddana iskuul sidaa lagu geeyey? Waa la ficlaya, waa la caynaya, waxbaa la dhahayaa, wixii waa caruur. Alxaasil, dulqaad iyo waxay ku joogeen iyo isfahan ayay waxbarashada kusoo dhameeyeen. Sidaa ayayna macnaha Ku wada joogeen. Hooyadoodana waxaa la sheegay in ay dhiirigelin jirtay oo ay dhihi jirtay: "Ha dhuuminina, macnaha meel ha ku dhuuminina, banaanka soo baxa, waxaa rabtaan sameeya, sidaan Ilaahay idin uumay ku socda, waad saxsantihiin." Sidaas ay dhihi jirta hooyada intii ay geeriyoonin. Laakiin waxay sheegeen hooyadooda inay geeriyootay, kadibna macnaha lahaan waayeyba. Dabcan reerka waxay iska ahayn reer tabaalaysan. Dowladda marka Punjabi ayaa qaadatay, ayadaa macnaha soo barbaarisay, ilaa ay haddana ayadaa gacanta ku hayso. Dadka marka noocan Ilaahay u uumay oo sidan Ilaahay u abuuray subxaanahu watacaala, sidaa marka ay noqon kartaa nolosha, shaqada ama waxyaabaha ay xirfadda u leeyihiin oo ay qabtaan, maxay noqon kartaa? Midda ayaan haddana ka hadlaynaa.
Nolosha shaqada iyo xirfadda. Markii ay qaangaareen, waxay doonayeen shaqo rasmi ah oo ay iyagu isku maamulaan. Fursad dahabi ah ayaa timid sannadkii 2021-da, markaas oo ay ku biireen Punjab State shirkadda Power Corporation Limited sidii koronto yaqaano rasmi ah. Shaqadooda waxay ku lug leedahay dayactirka fiilooyinka, hubinta qalabka, iyo xalinta cilladaha korontada ee degdega ah. Waxa la yaab leh ayaa ah sida ay shaqada u wadaagaan. Mid ayaa gacanta midig ku shaqeeya, midka kalena gacanta bidix, waxayna isku fahmaan isha iyo dareenka iyagoon hadal badan isticmaalin. Mararka qaar, mid ayaa dhagaysta macmiilka, halka midka kalena uu isla markiiba bilaabo xalinta dhibaatada. Inkasta oo ay qaataan mushahar keliya, waxay si wada jir ah u go'aansadaan sida loo isticmaalo. Mararka qaar waxay lacagta ugu kaydiyaan mashaariic mustaqbalka ah, sida guri yar ama qalab shaqo oo cusub. Dad badan oo deegaanka ah ayaa u arka laba nin oo hal qof ka shaqeeya, laakiin shaqada ka dhigaya mid ka dhaqso badan laba qof oo kala duwan.
Subxaan Allah, Ilaahay amarkiisa, labadan qof yacni shaqadooda qofka ay u shaqaynayeen oo shaqada siiyey wuu jeclaaday, wuuna ka helay, sababtoo ah laba qof shaqadooda ay qabtaan. Markii mid uu dhegeysanayo customerka ama clientiga uu dhegeysanayo, midka kalena hoosha hore ka qabtaa, sababtoo ah way isfahansan yihiin, waa dad walaala haddana isku dhegan waaye, macnaha dareenkooda isku xiran waaye. Marka mid markii dadka customerka uu weydiiyo waxay rabaan, kan kala xalka macnaha markiiba wuu ku dhaqaaqaya. Sidaa awgeeda marka qofka ay u shaqeeyaan marka uu jecel yahay, sidaasayna ula shaqaystaan. Midaasna waa Ilaahay xikmadiisa. Way nool yihiin, waxayna dhaheen nolosheena waan ku faraxsannahay. Markii la weydiiyey marka waxay dhaheen marraba laheedana la dhahay in la idin kala fujiyo, nin walba goonigiisa aad noqotaan? Waxay dhaheen haa. Haddii marka shaqada sidaa ay ahayd, ka waran walaalayaal caqabadaha xoriyadda shakhsiyeed, yacni caqabadaha iyo xoriyadda shakhsiyeed oo yacni qof walba uu rabo wuxuu asaga rabo inuu sameeyo, haddana la isku dhegan yahay, maxay sameyn jireen marka, qaabkay macnaha u dhaqmi jireen? Midaasa haddana marka ku dhaqaaqaynaa.
Caqabadaha iyo xorriyadda shakhsiyeed. Nolosha ay wadaagaan waxay leedahay dhinacyo adag. Midkood wuxuu jecel yahay cunto kulul oo basbaas leh, midka kalena wuxuu door bidaa cunto macaan. Tani waxay mararka qaar keentaa muran yar marka ay cuntada dooranayaan. Sidoo kale, wakhtiga gaarka ah ma fududa, ma jirto meel ay mid walba keligii ku nasto. Xitaa marka ay doonayaan inay daawadaan barnaamij telefishan, waxay u baahan yihiin inay isku raacaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay barteen in ay ku noolaadaan xaaladdan iyagoo ku qosla mar kasta oo ay dhacdo wax khilaaf ah. Waxay ka dhigtaan sheekooyin qosol leh, sida markii midkood uu hurdo doonayay, halka midka kale uu doonayay inuu daawado ciyaar. Ugu dambayntii, waxay ku heshiiyaan in qofkii ka daalan uu go'aansado wakhtiga hurdada.
Walaalayaal, nimcada Ilaahay uuna siiyey aan ku shukrino, aan ku mahadino. Waxay macnaha dadkan qaabkaas ay u noolyihiin. Markii la weydiiyey waxaa la dhahay labadiina in la idin kala fujiyo ma jeclaan laheedeen? Waxay dhaheen haa. Waxaa la weydiiyey weligiina jecel mase macnaha wax ma jeclaateen? Waxay dhaheen hal gabar isla jecelnahay. Waxay kaloo sheegeen midna bidix haddii la taabto iyo lugta midig, mid macnaha lugta midig iyo gacanta midig ayuu xukumaa, haddii la taabto wuu dareemaya. Midka kalena sidaas oo kale gacanta midig iyo bidixda, gacanta bidix iyo lugteeda haddii la taabto ayuu macnaha dareemayaa. Laakiin maskaxdooda way kala tahay, waa kala fanaanay taageeran, kala wax kale ayay macnaha. Marka ka waran haddii marka mid uu seexan rabo, midna uu soo jeedi rabo? Ka waran haddii mid TV uu daawan rabo, midna game uu ciyaar rabo? Waxay sheegeen marka sidaasoo kale markay dhacdo in macnaha mid loo dulqaadanayo. Dulqaad ayay ku nool yihiin, dulqaad ayna wax ku wadaan. Run ahaantii Ilaaha mahadda iskale, alxamdulilah.
Ilaahayga nin walba shakhsiyadiisa naga dhigay oo xor naga dhigay, wiil iyo walaalkiisa isku dhejinin, wiil iyo walaashiisa isku dhejinin, hooyo iyo wiilkeeda isku dhejinin, Allahaasaa mahadda iskale. Kuwan wuxuu sidan u yeelayna anagoo nagu tusayaa ee looma waynin, wax loo waayay ma lahan. Ilaaha mahadda iskale. Haddana waxaa isweydiin mudan sumcadda iyo saameynta bulshada ay ku leeyihiin see noqon kartaa? Yacni sumcadda iyo saameynta bulshada ay ku leeyihiin sidee noqon kartaa? Ma la xishmeeyaa mise se macnaha ay wax u jiraan? Midaasaan ku dhaqaaqayna walaalayaal, kusoo dhawaada ayadana.
Sumcadda iyo saamaynta bulshada. Sohna iyo Mohna waxay noqdeen dad caan ah oo ku dayasho mudan. Warbaahinta gudaha iyo tan caalamka ayaa waraysi ka qaaday, waxaana had iyo jeer la weydiiyaa sida ay u maareeyaan noloshooda. Jawaabtoodu waxay inta badan tahay mid dhiirigelin ah: "Waxaan ku noolnahay nolol caadi ah oo annaga noo gaar ah." Waxay taageeraan dadka naafada ah, waxayna mararka qaar ka qayb qaataan barnaamijyo lagu caawinayo dadka saboolka ah. Dad badan ayaa sheekadooda ka bartay in ay muhiim tahay in aad aqbasho waxa aad tahay oo aad ka dhigto mid qiimo leh. Sheekada Sohna iyo Mohna waa cashar nololeed oo weyn. Iyagoo leh hal jidh iyo laba madax, waxay noqdeen shaqaale xirfad leh, dad bulshada saamayn ku leh, iyo calaamad geesinimo. Waxay caddeeyeen in caqabadaha nolol aysan kaa hor istaagi karin inaad gaarto guusha haddii aad leedahay dulqaad iyo wada shaqayn.
Run ahaantii sumcadda iyo saameynta bulshada ay ku leeyihiin dadka isku mid ma ahan. Dad xishmeeya way jiraan, laakiin sida ay tahay waxay dhaheen dad baa weli nagu maadeysto oo wax naga sheego oo macnaha wax kale noo arko, laakiin annaga ma dhegaysano waxaas. Shaqadeenaan ka wadanaa, wax qabsigeenana waxaan ku samaysanaa si wada jir ah ayay dhaheen. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay aan ku shukrino. Hadda adiga i daawanayo, Allah ku shukri. Alxamdulilah, anigana waan ku shukriyey. Ilaahayga nin walba shakhsiyadiisa siiyey, xor ka dhigay, oo nin walba wuxuu raba uu samaynaya, markaa ayaa mahadda iskale. Ma sawiran kartaa haddii maanta qof uu ku daba socdo hal saac bis? Hadduu ku daba socdo, waxaa dhahaysa: "Aniga free ma ihi miya? Maxaa la ii daba socdaa? Waxaa rabo ma samayn kara miya?" Laakiin dadkan Ilaaha isku abuuray, waa lasbaday. Allah marka uma waynin, waxba uma waynin. Sida aniga uu iga dhigay, adigana uu ka dhigay, Allah wuu ka dhigi lahaa haddii uu doono. Laakiin annaga waxaa nagu tusayaa waxyaabaha noocan. Haddaad aragtana waa mucjiso, waa tusaale, waa tusaale ee Allah macnaha annaga uuna tusayo. Haddii uu dooni lahaa, sida ayuu annaga oo dhanba na yeeli lahaa, kadibna waa laisku xirman lahaa oo xorriyad ban jirto, wax ma jiro, waxa ma samaysan kartid, dhib ayay ahaan lahayd. Laakiin Ilaaha mahadda iskale mar koowaad iyo mar labaad. In badan idin salaamaya. Muuqaalkeena meesha ayuu ku egyahay. Is aragti dambe